Booqashadan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu ku yimid magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulsho ka kala socotay 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu horeyn garoonka diyaaradaha waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoona kadib mid mid u salaamay madaxdii iyo bulshadii soo dhoweysay. Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka hadlay.
Ra'iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado. Waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba. Koonfur Galbeed ku soo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow. Meel aad iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayey, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay'addii mas'uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalin ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa magaalada Baydhabo.
Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allah ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaano dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waa maamul goboleedkii ugu horreeyey oo booqasho uu ku yimaado. Maalmaha uu joogo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka waxa uu madaxda maamulka kala hadli doonaa hirgelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Muxudiin Xusni, Universal TV,